Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, maanta waa Salaasa, 12-ka bisha shanaad, sanadku waa 2025-ka. Halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xarunteenii magaalada Birmingham. Daawadayaal, saaxiibayaal, khadka waxaa ku jira Jiif Caaqil Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka soo jeeda guud ahaan Somaliland, gaar ahaana madax dhaqameedka ugu faca weyn ee gobollada bariga Somaliland. Haddaba jiifka waxaanu rabnaa maanta inaan wax ka weydiino xaaladda guud ahaan Somaliland dhinaca colaadaha. Magaalada Cerigaabo laba meelood baa colaadi dhowaan ka dhacday, waa beesha Maxamud iyo sidoo kale Warsangeli ayaa dhinaca bariga fog ee Somaliland iyaguna isku haysta. Sidoo kale dhinaca buuralida ee Cerigaabo iyagana laba jilib oo ka mid ah beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa iyaguna dhowaan shaqaaqa ku dhex martay. Dhinaca galbeedka iyadana sidoo kale Ciise iyo Samaroon baa xaalad adag muddo ka dhex taagnayd. Jiif caaqilka waxaan rabnaa bal arrimahaas oo dhan inuu ka warramo, maadaama uu ka mid yahay dadka Somaliland lexe jeclada weyn ka leh, had iyo jeerna arrimaha nabadeynta iyo dhaqanka aad ugu xeel dheer. Sidoo kale waxaanu rabnaa jiifku inuu wax ka yidhaahdo maxaabiista iyaduna sidoo kale Laascaanood ku jirta ee beryahan laga soo sheegayay tacadiga iyo dhibaatada badan. Jiif caaqil, waa ku soo dhoweynayaa saaxiib. Bal xogta maanta aad ugu tala gashay inaad dadka reer Somaliland u gudbiso oo aan wax kaa weydiinay iyo sida xaaladaha nabadgelyada iyo colaadaha taagan loo xalili karo nala wadaag. Aadna waa kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, marka hore adiga iyo bahdaada saxaafadda iyo haddii asxaabtaada iyo dhammaan shacbiga Somalilandba waxaan ku salaamayaa munaasabadda 18-ka May ee inagu soo foolle, maalintii qarannimada, lasoo noqoshada qarannimada Somaliland. Haddaad iga weydiisay xaaladda guud ee dalka iyo aragtidayda, waxaan jecelahay inaan dhowr qaybood u kala qaado. Qaybi waxa weeye gobolka Sanaag iyo beelaha haddii Allaba kuu roon yahay ee isku yara haysta ee dhibaatooyin ka dhacday, oo aan guud ahaan ugu baaqaayo baaq nabadeed, hadday tahay beesha Duruxmiin iyo beesha Muuse Ismaaciil, hadday tahay beesha haddii Allaba kure Warsangeli iyo beesha Muxumud, hadday tahay howlaha yaryar ee badan ee iska jira, oo aan leeyahay beesha Duruxmiin iyo beesha haddii Allaba kuu roon yahay Muuse Ismaaciil, halkaa dhulkaasi waa dhulkaa wada degi jirteen, waa dhulkii cawska iyo ceelkabayda ahaa, dad ehelaa tihiin. Ilaahay baa wuxuu idi siiyey dahab, idinkoo halkaa fadhiyo aan cid idiin soo gurman baa Ilaahay dahab idi siiyey, oo idinkoo busaarad iyo haddii Allaba kuray silic iyo migaalo xumo iyo qorfe ku nool baa Ilaahay wixii halkii aad joogteen dahab idinka dhigay. Ilaahay u mahadnaqa oo ducaysta oo wada cuna oo wada ka wada faa'ista oo iskuullada samaysta oo dekedaha camirta, oo haddii Allaba kuu roonya meeshii dad joogaba adduunya joogtaaye. Waxa weeye dadka oo dhanna isugo, dadka kale oo dhanna soo dhoweeya, sida beesha Cabdulle Xaamud oo kale. Waxaan leeyahay Cabdixaamud waxay ummadda siday u soo dhoweysay ku dayda. Somaliland iyo Etoobiyaan iyo cid walba waxay isugu keentay degaankoodii, ka wada ceeshay tidhi ina ku dayataan weeye dadka ehelkiina ee kale ee idila degaankaa baan leeyahay, labadiina qole ee Muuse Tuurwaa iyo haddii Laba Kuura Duruxmin, inaad dadka iyaga kale nagu soo dhoweysaan nimcadaa Ilaahay siiyey. Haddii aad taa garan weydeenna, Ilaahay wuu idinka suurinaya oo wallahi waa idinka mudanaya. Dahabku maaha waxyaalaha, waa wax nimco Ilaahay bixiyo, marka waa suuraya, waa lagu alla baryaa. Sidiinibaa silic iyo saxariir iyo wadalaan iyo iskuulaan iyo caafimaad la'aan ugu noolaanaysaan. Marka intaa dadku idiin soo jeeda, dadka kalena soo dhoweeya, idinkuna Ilaahay ugu mahadnaqa. Beesha Maxamuud iyo beesha haddii Allaba kuu roon yahay Warsangeli waxaan leeyahay nabad baan idinku baaqayaa. Dhibaatada aragtay horena way dhacday, maantana way dhacday. Guud ahaan nabad baan idinku baaqaya, walaalnimaan idinku baaqaya, deris wanaag baan idinku baaqaya, ehelnimaan idinku baaqaya. Qolada Warsangelina waxaan aad iyo beelweynta Warsangeli aan ogeysiinaya.
War dagaalkaa damiya, dagaalkaa Maxamuud waa inaad damisaan, waayo waynagu fidayaa. Oo Maxamuud waa laba kaadhle, waxa weeye laba ehel buu leeyahay. Ehel waa Warsangeli, ehella waxa weeye Habar Jeclo. Waxa weeye Maxamuud nabaduu inoogu wanaagsan yahay. Waxa weeye in dagaalkuna inoogu dheeraado ma doonayno, annagana aan soo gaadho. Waa ehelkayo, waa dhiigayo, waa wayaashayo, waa abtiyaashayo, waa walaalahayo, waa ilmaabtiyaashayo, waa wax kastaba. Ilaa iyo intaa ogtiin 13-ka ka socda Maxamuud ilaa iyo ka maanta hogaaminaya oo aad arag Yaasiin iyo boqorka, labadaba anigu isku galaas baanu hayn, nin Habar Jeclana waanu hayn. Labadaba midna waxaa dhashay Deeqa Faarax Maxamed Dhunkaal, midna waxaa dhashay haddii Allaba kuu roon yahay Timiro Shire Axmed baa dhashay. Nin kastoo Warsangeliya ninka Maxamuud anaa ka badiya, dhiig iyo dheecaanba anaa ka badiya, ehel baynu nahay, kama maqnaan karo hadday xumaani gaadho. Marka iyagana waxaan ugu baaqaya oo inay ehelkooda la noolaadaan, inay nabadda mar walba u hoggaansamaan, inay haddii albakro difaacooda ku jiraan. Qolada kale Warsangelina weliba waa bahayeeyadii oo haddii allaba waxaanu iyagana waa ehelkayga, waa raximkayga, waa halkii aan ka soo jeeday. Marka labada qoloba nabad baan ugu baaqayaa, ehelnimaan ugu baaqayaa, waxa weeye wada noolashaan ugu baaqayaa. Qolada Samaroon ee haddii allaba koraya iyo Ciise waxaan leeyahay nimcadaa iska daadinina, nabadda ah ilaa iyo weligii ku soo jirteen. War reer Guda Biirsiye ma qaxin, reer Ciise, Ciise wuu qaxay, laakiin reer Guda Biirsay muu qaxin. Waxaan leeyahay qoladiina Guda Biirsay ee haddii allaba koraya nabadda ilaaliya oo ilaaliya oo Ciise dhowrta oo haddii allaba koraya idinku isdhowrta oo annagana dhowrta baan leeyahay. Waxaan midda kale leeyahay shaqaaqada iyo calangubka iyo hadba inama yarar baa yaacaya halkan. Adeertaasu socon mayso Samaroodow, runta aan isu sheegno, socon mayso. Soomaalinaanimada waa soo hogaamiseen, intaana hoggaankeeda ahaydeen. Hadday noqoto anigu Sool iyo Sanaag iyo baan ka imi, wax allaale maalin mashruuc yar igama soo gaadhin one day. Soomaalinimadu idinkaa idii dhalatay, idinkaa jaamacado ku galay, idinkaa sidii nabad ugu fadhiyey, idinkaa haddii allaba kuureeye ku faa'iiday, idinkaa madaxweyne ka noqday. Wallaahi baanay u lahayn deegaanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari iyo Dhulbahante iyo absolute Warsangeli. Wallaahi baan meelaanu hablaha kaga umulino calankaa Somaliland wax allaale waxaanu ka faa'iidnay ma jiro. Meelaanu hablaha kaga umulino ma lihin, jiidayadu ma leh hablaha iyo meelaanu kaga umul aroor bay u dhintaa. Ma inan Samaroona umul aroor u dhimataa oo dhaktar la'aan u dhimataa? Waxaan leeyahay Isaaqu waydi dhowrdhowraya, Ciisuhu waydi dhowrdhowraya. Runta aynu isu sheegno, bilaayadan ay dhallinyarada ee lacagta loo daadinayo ee la saadinayo ee la doonaya in lagu kiciyo waxa weeye shacbiga Somaliland, waxa weeye Samaroonun bay gubayaan, Samaroonun bay gubayaan. Dadka fidmada wada cid kale ay gubayaan ma jirto. Intayada kale waa soo qaxnay, waanu soo baabaanay, waanu soo balanballay, waanu qaxooti baanu noqonnay. Wallaahi bilo Samaroon baan arag, bilo Samaroon baan aragay. Samaroonow, waxaan leenahay inamada yaryar odayaashiinu ha laba kaadlaynina. Siyaasiyiinta dowladda ku jirtana waxaan leeyahay war adeer, dadka waxay doonayaan iyo halka dadkiina laga soo gelaya waa ogtihiin, ha khuurinina xaqiiqda dhabtaa. Xilkana aanu wada haysano, qarannimadan aanu haysano. Haddii aan laba kuureysan, haddaanu ka koowaad noqon weyno ka labaad baanu nahay. Haddana waxaan dhawaaqan wax badan buu soo kicinayaa, dhawaaqan wax badan buu soo kicinayaa. Waa ogeydeen dhibaatadii haddii allaba kuu roon yahay Isaaq ku soo dhacday. Waxbaynu meel dhigannay, waxbaynu saxeexannay. Waxa weeye hadday Samaroon tahay iyo hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay, Ilaahay hortii baanunu kitaab ku maray. Waxaan leeyahay talaxumadan Isaaq ee nuucnuucda ha eegina, laakiin bahashaasu waxa weeye Isaaq wuxu uu soo maray ee Soomaali ka soo maray ee weliba ehelka oo idinkaa Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ka soo maray waa ogtihiin.
Waa ogtihiin waxa naga maqan, waa ogtihiin halkaa cadowga sidaa noogu raacadeen. Kelmaddaa Soomaaliya, Somaliland ha dhacdo, Soomaaliya ha waarto, waxayna tusaysaa wixii eediyadii xasuuqii nagu dhacay iyo sidaa u taageerteen cadowga shisheeye ee cadowga Isaaq, cadowga Somaliland, sidaa u taageerteen bayna xasuusinaysaa. Marka waxaan leenahay sida aynu arrin isagoo meydka iyagu bannaanka yaalla aanu 1991 aanu nidhi walaalahayow saamax baatiin, walaala waxna gaarsiiseen, hanagu soo kicikicinin oo de hana shuqashuqaynina. Wix anaguna inaanu haddii allaba annagii dhibaatadu nagu dhacdaan idin riixaynin oo wax idinka sheeganaynin oo aan rabin in haddii allaba kuu Roy aanu wax idinka bursanno. Marka idinkuna aana xasuusinina. Qolada abtiyaashay waa laysu soo noqonaya, weli hawlima dhowa. Haddii allaba koree Dhulbahante weli hawlima dhowa. Waxa weeye waxaan waxbaa ka horreeyey dhibaatadan yar ee Lascaanood ee maanta oo Lascaanood baa shalay dagaal ka dhacay. War waxaanu dagaal mahay, waa shaqaaqo baa la yidhaahdaa. Shaqaaqada waxaan doonaynaa inaan wanaag ku damino, inaynu haddii allaba kore maxaabiista isu sii dayno, inaynu haddii allaba kuure wada hadallo oo weli Habar Jecle iyo Dhulbahanta si toosa u wada hadlaan. Weli Carabiyabaa isugu fog iyo nimanka reer Bani Israa'iil baa isugu fog, iyaguna waa wada hadlaan maxaabiistana waa wallaahi baanay maxaabiistaas iyo bilaahi iyo tollaahi baanay sidaa u ahaanaynin, ama waa dhimanayaan halkoodaasay ku wada dhimanayaan, ama haddii alle oo dhibaato iyo hoog iyo halaag baa dhacaaya aan nina seexan, nina ku maalin, nina dagaalka ma guulaysto, waa khasaara uun. Wallaahi maantaynu dhowdhownahay, wallaahi maantaynu dhowdhownahay. Waxa weeye waa shaqaaqa waxa dhacay. Wariyaan bahasha cirka la geyn, aan ehelnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo derisnimadeenna aan intaa ka wada talino, oo wixii dhacay dhace. Waa wax ka ma waxa 10kii sane ee ilaa iyo 81kii iyo ilaa iyo 91kii, 10kaa sano wixii soo maray, ma niman caqli lahayn baa jira? Ma niman sheeko ka ahayn baa jira? Waxaa suuq dhaba dhaba dhaba. War hal tuulo iima bixin, hal tuulo iima badbaadin, hal hooye iima badbaadin, aabbe iima badbaadin, awow iima badbaadin, caamiya iima badbaadin, haddii allabaakuur ciroole iima badbaadin. Wax lay dhaafay miyaa garanaysaa? Haddana Soomaali iyo ehelniman ka ogolaaday. Maalintii Soomaali iscunaysay waxaan ahay ninka qura ee Soomaaliyeed ee nabad haddana gurigiisii iyo ehelkiisiiba ka dhigay. Marka waxaan hadalka waan badiyey. Ehelkayga nabad baan ugu wada baaqayaa Somaliland oo dhan. Xukuumaddana aad iyo aad iyo aad baanu u dhaliilaynaa, aad baan golaha wasiirada u dhaliilaynaa, weli specialist wasaaradda arrimaha gudaha aad iyo aad iyo aad baanu u dhaliilaynaa. Cidna kaga hamran mayno. Waxa weeye hawsha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan xukuumadda madaxweynaha ugu baaqaya inay hawsha wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska dib loo eego.
Waa tahay Jiif Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa aad ku soo gebagabaysay ee wasaaradda arrimaha gudaha in dib loo eegana, waxaan qabaa in dad badan oo reer Somaliland ihi arrinkaa kugu raacsan yihiin, maadaama oo wasaaraddu dhinaca isu soo dhoweynta bulshada iyo amniga aada uga jilicsan tahay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Talo badan oo tii jiif caaqilkaana waad bixisay, isu soo dhoweyn badan oo nasteexana waad ka hadashay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, jiif caaqil, waana ku fasaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, halkaan nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Waxaana khadka ku jiray Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ka hadlayay magaalada London. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.